Kulanti wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Halkan waa telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka. Qodobada caawa barnaamijkana waxaa ka mid ah: berito baarlamaanka Soomaaliya waxa ay ka kulmi doonaan arrinta sargaalka ONLF ee Cabdikariin Qalbi Dhagax. Haddaba maxay noqon kartaa kulanka baarlamaanka Soomaaliya? Maxaase ka soo bixi kara? Falanqeyn arrintaasi ku aadan ayaan idinkugu hayaa barnaamijka dabagalka wararka. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir lagaga tashanayay dib u eegista sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, kaasi oo tan iyo 60kii dib u eegis lagu sameynayo. Muhiimad intee leeg ayuu shirkaasi u leeyahay in laga shiro oo dib u eegis lagu sameeyo sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya? Waraysiyo iyo codod ayaan idinkaga soo tabin doonaa qodobkaasi. Madaxweynaha Somalilandna waxa uu magaalada Hargeysa maanta ee wariyaasha u jeediyey khudbad dhinacyo kala duwan ugu hadlay oo xisbigiisa talada haya ee Kulmiya oo doorashooyinka Somaliland ku aadan khudbadaasi. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa idinkugu soo gudbinaya dhacdooyinka iyo kuwo kale. U diyaar garooba mar kale iyo barnaamijka dabagalka wararka. Magacaygu waa Cabdicasiis Ibraahim Axmed, barnaamijkuna waa dabagalka wararka. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka. Aan ku bilaabo berito maalinta ay ku beegan tahay oo Arbaca, waxa ay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka shiri doonaan arrinta sargaalka jabhadda ONLF ee Cabdikariin Qalbi Dhagax, waxaana xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya berito si weyn ay uga wada hadli doonaan arrinta ku aadan sargaalka ONLF. In badan oo la hadalhayay mar baarlamaanka ay kulmeenna korom la-aan ayaa lagu kala tegay qodobkaasi oo waa laga hadli waayey. Aqalka sarena dib ayay u dhigeen arrimahaasi oo cod ayay geliyeen, laakiin golaha shacabka berita ayaa laga filayaa in arrintaasi si weyn ay u jexjeexaan. Haddaba maxay noqon kartaa hadalhaynta iyo berita waxyaabaha ka soo bixi doona baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya? Arrimahaasi waxaa inala faaqidaya siyaasiga Cali Maxamuud Siyaad Cali Seko oo horey ugu soo noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya kasoo mid noqday. Waxa ugula sugan yahay stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka dabagalka wararka ayuuna igala qaybgelaya Cali Seko. Cali Seko, kusoo dhawow telefishinka Universal. Xaaladahan oo kale marka ay taagan yihiin, maxaa la gudboon baarlamaanka Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdicasiis, okay, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Magacayguna waa Cali Maxamuud Faarax, meesha Siyaad waa Faarax. Waa mahadsan tahay. Arrinkaas Qalbi Dhagax iyo baarlamaanka iyo crisiska ka taagan maalmahan iyo asbuucyadanba waa la maqlayey. Baarlamaankana waad ogtaho, maalin hore shirkay isugu yimaadeen kooramkii baa buuxsami waayey. Aqalka sarena maanta iyaguna shalay iyaguna meel fiican bay wax dhigeen oo dee sidii saxda ahayd inay mareen aan arkaynaa. Maxaa yeelay mooshin iyo howlihiisa iyo dee baarlamaanka ayaan isleenahay isaga xaggiisa loo eegayaa. Markaan ka soo gudbo berri, anugu waxaan isleeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed ee loo hanweynaa ee aadna loogu hanwen yahay weli, aana rajaynayo inay meel fiican wax dhigi doonaan. Waxa la gudboon waxa weeye inay ciddii ay shaqada u xil saarteen ee ay hawsha u direen ee waddankan mas-uuliyaddiisa fulineed iyo middiisa siyaasadeed ay saareen inay barataaraan oo ay mowqifkay qaateen iyagoo dhinacyo badan eegaya ku taageeraan. Wixii dhaliilo ahoo la qabo shakhsiyaad aan ognahay inay qabaanna in loo xaliyo si hoose oo laga wada hadlo dowladnimo, xafiisyada looga wada hadlo. Laakiin shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aniga aan ka mid ahay ee dusha ka daawanaya ee runtii isbeddelka soo u dhacayna ku faraxsanaa, sida hadda wax u socdaanna ku faraxsan, aysan niyadna jebin. Wixii ay baarlamaanka ugu hambalyeeyeen oo ay uga fadhiyeen oo ay lahaayeen isbeddelkiisay u sameeyeen ee Hor u socodkana u wadi doonaanna inay ka dhabeeyaanaan rajaynaynaa, iyadaana ka sugaynaa. Maxaa yeelay dowladihii Soomaaliya soo maray oo aniga aan ka soo midka ahaa, waxaa ragaadiye oo ugu badan waxay ahayd baarlamaan mooshin la taagan. Baarlamaan mooshin la taaganina ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku noqday nabar. Sidaa aawadeed waxaan rajaynaynaa baarlamaanka dhalinyarada iyo haweenka u badan isbeddelkii aan ogeyn, xanuunkii ummaddan hayey isbeddelka ka sameeyey, ka dulqaaday, saa ogeed loogu dabaaldegay doorashadii iyo nidaamkii ay la yimaadeen iyo dadkay doorteen, inay berrina farxad kale ummadda Soomaaliyeed gelin doonaan, xukuumaddoodana ay dhabar kala baahi doonaan oo odhan doonaan hore u shaqeeya. Taasaan aaminsanahay, waana sida ay wax ku dhici doonaan berri insha Allah.
Xildhibaan Cali, haddii berito xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya go'aan ka dhana xukuumaddu ay qaataan, ma dhici kartaa wax ka duwan wixii xukuumadda markaasi ay soo jedisay?
Maya, anigu laa qadar Allah, insha Allahu maba dhacaysaba. Waxa weeye anu maba aaminsani inay go'aan xukuumadda ka duwan qaadanayaan. Maxaa yeelay dadka baarlamaanka waan ku dhex jirnaa, waanan aragnaa sida wax u socdaanna, waan la soconnaa. Inta yar in hawshan dhacday ee xukuumadda lagu eedeynaya wax uga dhex jiraanna waa garanaynaa, intay la egyihiin iyo faraha ay dhan yihiinna waa garanaynaa. Marka waxa weeye ayaga horaan ula hadalnay oo waxa weeye iimaanka Allah ina geliyaan yidhi, shalaad xil hayseen, berrina waa helaysaane, sabra oo dadka la shaqeeyaan leenahay. Laakiin baarlamaanku ma qaadanayo wax ka duwan waxa xukuumaddu ay ku dhaqaaqday insha Allahu tacaala. Taasaana u fadhinaa, waana sugaynaa, saasayna u dhacaysaa haddii Alla yidhaahdo. Maxaa yeelay horumarka socda iyo shaqada socota wax indhaha laga qarsan karo maaha. Haddaad fiiriso corruptionkii iyo dhaqaalihii iyo meeshuu marayo, haddaad fiiriso shaqaalihii iyo ummaddii mushaarkii sida loo siinayo, haddaad fiiriso dhalinyarada shaqada la siiyey, hal goobaa dhacday in 1000 dhalinyaraha oo magaalada Muqdisho shaqo la siiyo oo mushaarkeeda mushaarkuba ha iska yidhahda hadduu rabo, laakiin shaqo la siiyo weli wax dhacay maaha. Marka horumarkaas socda, Stadio Muqdisho, Stadio Conis aad arkaysay oo 12-ka habeennimo laga soo rawaxayo dabaaldeg waa beri markay koobka qaaday ilaa iyo labadii habeennimo ay dabaaldegayeen, ay farxayeen. Marka waxyaabaha socda oo ummadda hididiilada gelinayo ay ku faraxsan yihiin, baarlamanka ugama fadhino inay ay checkpoint ay u dhigaan oo ay istaajiyaan. Kama sugayna, inay hore u wadaanaan rajaynayna insha Allah.
Cali Saka, cabsi la xiriirta xukuumadda in la rido ayaa jirta oo dadka qaar ay ku sheegayaan in arrinta Qalbi Dhagax jawaab ma mudan yahay in jawaab xukuumadda looga dhigo in kalsooniga lagala noqdo. Ma dhici kartaa berita arrintaas?
Ma dhici karto, ma aaminsani, mana dhici karto. Dadka qaba arrinkaasna waa dadaan xogta ogeynaan isleeyahay. Waxa weeye annaga xogtaan ognahay arrinka Qalbi Dhagax ee xukuumadda lagu haysto iyo madaxtooyada, waxaan isleeyahay waa la buunbuuniyey. Shacabka ama siyaasiyiinta danta leh iyo ciddii la idmaday ee xukuumaddii iyo madaxtooyada ahaydna iyagaa maslaxada dadkan owle u ah, iyagaana og. Marka waxa weeye waad og tahay oo dowladaha adduunka ka jira Maraykanaa ugu weyn. Maraykana maanta sida Trump oo wax u wado, Maraykan oo dhan, dadka reer Maraykan oo dhan raalli kama ah. Haddana saasay tahay waa la ayisan yahay, waana lala socdaa. Marka waxa weeye shacabka intee sida xukuumadda u shaqaynayso ogol markii la yidhaahdo, percentagekan ka garan karnaa annagu in xukuumaddani hore u socoto, la rabo, la jecel yahay, horumarkeeda la arkayo, shacabka say ula hadlayso iyo say u dhex joogtay iyo say ula kulmayso iyo siday u qancinaysana inay shacabkii ay raalli ka yihiin. Waxyaabihii turxaanahoo yimaadana waxaan u baahan nahay, shacabkuna u baahaya, annaguna u baahan nahay in laga gaaro xal hoose oo aan ummadda niyadda laga jebin inaan diyaar u nahay.
Cali, Cali, waxaa jirta in xildhibaano fara badan oo rag iyo dumar leh oo golaha shacabka ka tirsan ay arrintan si weyn ay markaa ugu gadoodsan yihiin oo ay xukuumaddu yidhaahdeen waan kala xisaabtamaynaa, oo ay ku tilmaameen in khayaano qaran ay gashay markii la dhiibay ninkan Qalbi Dhagaxa ee sargaalka ONLF. Marka miyaan marka dhihi karnaa berito wax ka duwan Waxa aad hadda sheegaysa ayaa meesha ka soo bixi kara.
Taas waa taan hore kaagala hadlay. Waxaa weeye, laa qadar Allahu insha Allah, mana qadar Ilaahayna ma qadarayo. Shacabka Soomaaliyeedna waxa weeye baryadooda iyo rabitaankooda iyo siday xukuumaddooda u taageersan yihiin ay ula dhacsan yihiin, Ilaahay ma insha Allahu ma dayacayo. Horaan u sheegayo dad gooni wax gooniya ka leh waxaan oo wax gooniya ka dhex raadinayo ewelba wax ka rabay meelaha inay ka soo baxaan way jiraan, laakiin waa laga badan yahay waana laga cod badan yahay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala arrinkaasi inaysan saa u dhacaynin aad sheegayso, ay u dhacayso berri farxad iyo raynrayn shacabka Soomaaliyeed xukuumaddoodii u shaqaynaysa oo hore u socota in baarlamaanka laga soo dareeri doonaan rajaynayaa, saasayna u dhacaysaa insha Allahu tacaala.
Maxaad ku difaacaysaa in baarlamaanka ay go'aan qaataan iyo inaysan qaadan? Adigoo ka siyaasi ahaan oo hadda aadan ka tirsanayn baarlamaanka Soomaaliya, maxay tahay waxyaabaha kuu uraya aada u difaacaysaa?
Wallahi okay, waxa weeye aniga waxaa difaaca iga keenayaa wax kale maaha. Anugu hadda waa og tahay baarlamaanna kuma jiro, xukuumadna kuma jiro, xil kalena dowladda uma hayo. Cidda hadda dowladdii ah waa baarlamaanka, cidda dowladdii ah waa xukuumadda. Waxa keliyaho aniga aan ku difaacaya waxa weeye sida wax u socdaan aan qancisay oon ka helay, oo hadda waxyaabahan ka soo dhawaajiyey ka mid yihiin. Saacaddaas aan hadda wada hadlayno aniga adiga yaa waddadii Maka Mukarama iyo intii la midkaa laga adeeganaya oo ummaddii socota oo gawaarida aragta socota oo annagu aan halkaan fadhinaa oo soconaynaa. Waad og tahayo wixii dhibki jiray oo dhan waa soo yaryaraaday. Mar hadduu soo yaryaraaday oo hore loo socdo oo ummaddii qanacsan tahay oo dhallinyaradii la qancinayo oo hore loo socdo, waxaan diidanahay oo keliya waxa weeye wixii horeba loo sheegi jiray baarlamaan oo xaal qaado iyo waxyaabihii la midka ahaa inay dib noogu soo noqdaan aan diidanahay. Inaan hore u soconnaan rabnaa wax wanaagsan oo hore u socday oo meesha maanta aan joogno ka tallaabsaday inaan dhacalnaan rabnaa. Annagaa rajo ka leh, annagaa rabna inaan madax ka noqono waddankan, inaan wax wanaagsan dhaxalnaan rabnaa. Midda kale waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo baarlamanka Soomaaliyeedba waxaa la rabaa inay dib u milicsadaan shalay markay ay madaxweynaha dooranayeen 6 bilood ka hor meeshii magaalada Muqdisho ay joogtay iyo Soomaaliya, iyo maanta meesha magaalada Muqdisho joogto oo laga fekeray oo aad ogtahay si haddii Ilaahay kuu roon yahay ammaankii loo sugay, aad ogtahay sida dhaqaale loo soo saaray oo maaragtay corruptionkii iyo wixii jaabka la gashan jiray loola diriray, aad ogtahay shaqaalihii dowladda in mushaarkoodii 28-ka 29-ka ay qaadanayaan, aad ogtahay ciidankii qaranka oo Soomaaliyeed nooc walbuu yahay inuu wixiisii yaraa uu helayo, aad ogtahay in la rabo in loo tillaabsado hadda oo qorshihii uu socdo in Soomaaliya o dhan laga xoreeyo inta nabaddiidka dowladdiidka. Magaalada Muqdisho waddooyinkeedii haddii Ilaahay kuu ron yahay dhismo ku socdo oo hadda aad og tahay saddex waddo in la dhagax dhigo shaqadii ay socoto, oo markii laga soo baxana ummaddii Soomaaliyeed xataa ay garatay inay dhaqaalaheeda ku dhisan karto, waddankeeda ay ku dhisan karto, oo hididiilo u muuqato oo lasoo wada laabtay oo hadda qurba joogta iyo dadka kale aada kala garanayn ay isla egyihiin. Marka waxa weeye anugu taageerada aan taageeraya waa intaas. Waxa aan rabo oo keliyana waxa weeye inaan ka dhaxlo siyaasiyiinta maanta xilka haysa meel wanaagsan oo ay gaarsiiyeen inaan ka dhaxlo, berrina markaan imaado saas oo kale la ila shaqeeyaan. Intaas waa taageeradeedu, maahane wax kaloo gooniyan ku qabo ma leh.
Aad buu mahadsan yahay. Wagaag, aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko oo horey ugu soo mid noqday baarlamaanka Soomaaliya, haddana ah siyaasi ku sugan magaalada Muqdisho oo ila falanqeynayay arrinka ku aadan berito baarlamaanka Soomaaliya oo ka shiraya arrinta sargaalka ONLF ee Cabdikariin Qalbi Dhagax. Barnaamijka dabagalka wararka ayaad weli la socotaan. Waagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan isla soo gaarnay daawadayaal. Shir looga tashanayay dib u eegista socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana shirkaasi la sheegay in lagu lagyeelayo sharciga dib u eegisna lagu sameynayo socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya. Waxaa ka qayb galay hay'adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, xubno ka socday iyo qeybaha bulshada. Shirkaasina waxaa soo qabanqaabisay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dalka Soomaaliya.
Wasiiro ayaa halkaasi ka hadlay oo ka mid ahaayeen wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar Axmed, waxaana ay halkaasi ka hadleen qaabka loo dejinayo sharcigan dib u eegista lagu sameynayo socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya.
Waxaan maanta aad iyo aad ii farxad gelinaysaa inaan kasoo qayb galo ay dadaalka ay muujiyeen halkan kusoo bandhigaan. Waa midaan hordhac. Waxay sidoo kale say hore u sheegeen ay tegi doonaan gobollada dalka oo dhan ama maamul goboleedyada ay wada tegi doonaan, waxayna u tegayaan inay fikirkooda ay soo dhegeystaan. Dalka federaal u qaatay, marka waxaa loo baahan yahay wax kastoo la sameynaya in la waafajiyo dowlad ama maamul goboleedyada dalka ka jiro. Saad ogsoon tihiinna, sharciga ama jinsiyada, socdaalka jinsiyada ama hay-adda socdaalka jinsiyada wuxuu ka wada dhexeeya federaalka, arrimaha dibadda, sidoo kale gaashaandhiga. Waa waxa kaliya ay federaalku wada sameyihiin. Marka sidaas darteed waa ku bogaadinaya inay tagaan ayna xog ka keenaan ama wixii fikir ay ka keenaan. Saan ogsoonahay, sharcigaana waxaa la aas-aasay ama hadda dadkii ugu horreeyay meesha ay ka sheegeen 1966-dii. Marka waxaad dareemi kartaan in adduunyada isbeddel ka dhacay, in waxyaala isbedeleen, uu u baahan yahay sharciga in dib habeen lagu sameeyo. Marka waa ku mahadsan yihiin dadaalku way ku jiraan, anna waa ku bogaadinaya. Sidoo kale waxaan ogsoonahay in Soomaaliya ay leedahay xuduud dheer beriga iyo badda ah. Marka waxaa loo baahan yahay si loo hubiyo dadka soo galaya wixii ka baxayo in la helo sharci lagu kala hago. Marka hadduuna sharci jirin, adduunyada lama socon karno, dadkana ma kormeeri karno. Marka sharciga saasuu muhiim noogu yahay. Sidoo kale waxaad ogaataan waxaa jiro argagixiso ama dad badan oo ajnabi ah oo waddanka sii galaya ama ka baxayo. Marka waxaa muhiim sidoo kale in loo helo sharci iyo xakameyn in loo helo. Marka waxaan rabaa waqtiga gaaban dartiisa dadka halkan isugu yimaado oo ka wada socdo wasaaradaha federaalka inay fikirkoodii hadda ay maanta ka dhiibtaan, wixii input ay ku dari karaan ay ku daraan, si hore loo socdo lala kulmo maamul goboleedyada. Maanta waxaan idinka fadhinaa iyo beritobo wixii inaad ku dartaan wasaaradaha. Waxaan jeclaan lahay inay inta maqan ama wasaaraddii maanta halkan ka dhiman inay berita kasoo qayb galaan, ayna muhiimadda saaraan sharcigan. Sharciga ama dib u eegista socdaalka hadda waxa loo fadhiyo ama ammaanta u fadhino waa socdaalka keliya. Marka saas in loo ogaado waa jeclaan lahaa. Marka waxaan leeyahay, aan rabaa hoosta inaan ka xariiqo in la xaqiijiyo socdaalka ama sharcigan uu yahay mid qabyo ah. Markuu soo dhammaystirmo aan geyn doono hadduu Ilaah yiraahdo golaha wasiirada, kadibna aan geyn doono golaha baarlamaanka si uu noqdo sharci jiro.
Marka aad ayay hawshan inoo khusaysaa. Burburka waddanka ka dhacay haddii laga dhex raadiyo meelaha laga fiirin karo in ay ku jiri karto maaragtay fursad inay ku dhex jiri karto, waxaa ka mid ah in sharciyadii waddanka u yaalay iyo sidii waddanku u shaqaynayay iyo wax kastoo socday fursad loo haysto in dib loo fiiriyo oo la isweydiiyo sidaan hadda ma naanfacdaa mise si cusub ayaan ka dhiganaa oo nooga habboon nolosheenna maanta. Marka taas ayaa keentay in maanta fursad ay tahay in la yidhaahdo la isweydiiyo qaabka waddankeenu u shaqaynayay ama jinsiyadda u bixinayay ama maaragtay baasaboorka u bixinayay ama dalka shuruudaha lagu soo gelayay oo dadka ajnabiga ah noo imaanaya oo waddan ka shaqaynaya ama ku noolaanaya qaabkay u imaanayeen, ma la dhihi karaa maaragtay waa qaab aan ku qanacsannahay mise waxbaan ka bedelnaa? Marka waa mas-uuliyad aada u weyn markii sidaa loo fiiriyo. Waxaan waxay isugu soo biyo shubanayaan yaa Soomaali ah in laga jawaabo. Waxaan u malaynayaa maalmo dhoweyd su-aal taagnayd ayay ka mid ahayd. Marka in Soomaalidu isku afgarato oo ay isku raacdo Soomaali yaa ah waa qodob muhiim ah. Haddaad fiiriso dadkeennu hadda dhinaca kale oo fursadda laga fiirin karo burburka dhacay, waxaa ka mid ah Barakaci dalkan ka dhacay wuxuu keenay dadku inay khibrad, waxyaabaha ay khibradda xoogga u leeyihiin dadka dibadda u baxay iyo kuwa jooga gudahaba ay ka mid tahay socdaalka iyo shuruudaha la xiriira iyo sharciyada ku saabsan iyo dokumentiyada ku saabsan. Marka waddankeenna haddaad barbar dhigto waddamada qaarkood, qofku inuu magacaas uu sheeganayo uu leeyahay, qofka Soomaaliga ah Maxamed markuu ku yidhaha, in Maxamed la yidhaahdo oon Maxamuud la dhihin, oon Cabdullaahi la dhihin, oon Yuusuf la dhihin, maxaa kuu caddaynaya waay inuusan berri magac kale la imaan karin? Inuu Soomaali yahay waabaad ujeedaa, kasoo qaba inaad qiyaastay inuu Soomaali yahay. Inuu laakiin magacan uu sheeganayo uu yahay maxaa kuu caddaynaya? Inuusan magac kale ahayn yaa maxaa caddaynaya, maxaa diidaya? Aad ayuu adagtay hadda marxaladda lagu jira haddii loo fiiriyo. Su-aalaha kaloo jira waxa weeye, haddaad fiiriso dibadda meelaha qaarkood, qofku magaciisa been yar kama sheegi karo, xataa siduu u qoran yahay wax yar kama bedeli karo. Magacayga Garaad oo Soomaaliya hadda xafiis walba si rabo u qoraa, qaaraa double A u qora, qaaraa hal A u qora, qaaraa GRA u qora. Sida anigu aan u qortay inay ii respect gareeyaan ma ogola, sababtaa waddankeena magacu ma fadhiyo. Maxamuud qofka raba W qoraya, qofka rabana hal U ayuu qorayaa ama hal U, qofka rabana laba U ayuu qorayaa. Laba magacoo kala duwan weeye hadday si siyaabo kala duwan u qoran yihiin. Magaca John la yidhaahdo, Ja iyo O iyo Na, dhaqamada qaar u qora, iga raallahda hergebirahay. Qaarkoodna waxay u qoraan Ja iyo O iyo H iyo Na, siyaabo kale qaar kale u qora. Marka magacyo kala duwanay noqonayaan waxaasoo dhammi. Marka magaceenni ma fadhiyo qoraalkiisii. Da'da qofku inuu been ka sheegi kara maaha, waxyaabaha qofka lagu gartay ka mid tahay. Haddana da'deenna waad ka warqabtaa, qof waliba meeshuu rabo ku dhashay, qof waliba waqtigu rabo u dhashay. Waqtiga markaa uu doonayo inuu sheegto dad badan waxba kuma aha. Goobta qofku ku dhashay in la caddayn karo aad bay umahadsan tahay in la caddayn karo. Waddamada qaarkood aan arkay xataa qofku been kama sheegi karo meesha uu degan yahay ama deganaan jiray, xataa 10kii sano u dambeysay meelihii uu degay been kama sheegi karo. Annaguna weli address maba lihin. Marka su-aalo badan ayaa meeshaas ku jira. Marka dhinac marka laga fiiriyo waa fursad in maanta la isweydiin karo sidee annaga documentigeena si caalamku u aqbalo, oo baasaboorkeena waddamada qaar kama shaqeeya haddeer. Waddamo badan wuu ka shaqeeyaa, caalamka badankiisa wuu ka shaqeeyaa, qaar kalena waa sii aqbalayaan. Laakiin su-aalahan hor yaalla inaan ka jawaabi karno oo qofka baasaboorkan sita inuu asagu qofkan yahay uu sheeganayo magacaan uu yahay, wixii kaloo caddeyn ah oo baasaboorka ka baxsan oo markii baasaboorka la bixinayo lagu xaqiijiyey inuu qofkan yahay in la ogaan karo. Ajnabiga waddankeena imaanaya in la ogaan karo magacan uu sheeganayo inuu yahay, hadda ka hor inuusan imaanin, inay runtii tahay waddanka uusan dembi ka gelin ama laga eriyin. Marka waa hawl aada culus, sida loo sheegayna u taalla Soomaalida oo dhan isku afgartaan. Waa ku bogaadinayaa hay-adda socdaalka iyo wasaaradda runtii ra'yigan aada u wanaagsan ee ah in wadatashi laga galo.
Hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ka hadlayay shirka wadatashiga ee lagaga hadlayo socdaalka dalka Soomaaliya. Intaa dabadeed waxaa wariyahayga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle oo wareystay taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Cornel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, waxaana ugu horeyn oo weydiiyey muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Waa mahadsan tahay Universal. Shirkan wuxuu ahaa shir la tashi ah oo ku saabsan dib u eegis lagu sameyn doono sharciga socdaalka Soomaaliya. Hay-addu waxay ku shaqeysaa dhowr sharci oo sharciga socdaalka iyo sharciga jinsiyadda. Kani wuxuu ku saabsan yahay dib u eegis lagu sameyn doono sharciga socdaalka Soomaaliya oo ahaa kii la sameeyey 66dii oo xeer ahaa. Waxaana kalifay in aan hadda shirarkaani qabano la tashiyadan, sharcigaas oo ahay mid aad iyo aad waqti badan ay kasoo wareegtay una baahan in la haleeshiiyo Qaab dhismeedka dowladda hadda la haysto iyo saameynta tiknolojiyaddu ay ku leedahay socdaalka adduunka, heshiisyada iyo sharciyada adduunka uu galay dhinaca socdaalka la xiriira, iyo sidoo kaleeto baahida socdaalka oo Soomaaliya aad iyo aad ugu badan, xuduudaheena oo aada u ballaaran oo xakameyn u baahan, iyo sidoo kaleeto xaaladaha amni ee adduunka hadda lasoo gudboonaatay. Waxaasoo dhan ayaa laga maarmaan ah sharcigeena socdaalka in dib loo fiiriyo si loo haleeshiiyo xaaladahaas haddaan ka hadlayo oo u baahan in la xakameeyo lana maareeyo. Wax kasta ood qabanaysid oo socdaalka la xiriirana waxay u baahan yihiin sharci. Haddaan sharci la helinna wax tilaabo oo la qaadi karo may jirto. Marka arrimahaas ayaa kalifay in la tashiyadan la bilaabo. Waxaana ka qayb geli doonaa hay-adaha dowladda. Sidoo kaleeto waxay tegi doonaan khubaradu gobolada oo ay la tashiyo la sameyn doonaan maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan. Kan maanta wuxuu ku saabsanaa la tashiyo aan la sameyneynay hay-adaha dowladda, gaar ahaan qeybaha federaalka ah, oo wasaarad kastaba ay ka socdeen laba laba khabiir oo matalaysa wasaaradaha inta badan ka socday. La tashadu way socon doonaan haddii la yiraahdo ilaa aan ka helno sharci socdaal oo la jaan qaadi karaa xaaladaha adduunku hadda uu ku jiro.
Heerar intee leeg ayuu soo maray shirkan inuu maanta furmo?
Wuxuu kasoo bilowday markii horeeto in la diyaariyo qaab howleedka, in la diyaariyo. Khubaro ayaan u shaqaaleysiina hawshaas inay qabtaan. Waxay soo diyaariyeen qaab howleedkii, waxaanan la tashadii ay kusoo bilaabeen saraakiisha hadda ku shaqeysa sharcigan hay-adda ka tirsan iyo saraakiishii hore uga shaqeyn jirtay hay-addan iyo qeybaha socdaalka ka shaqeyn jirtay. La tashigaasi wuu soo dhammaaday si wanaagsan oona ku dhacay, talooyin badan ayay kusoo biiriyeen. Kan maantana waa heerka wasaaradaha federaalka oo iyagana maanta la tashiga ka qayb galaya. Waxaa ku xigi doonaa bulshada qeybaheeda kaleeto iyo sidoo kaleeto maamul goboleedyada ayaa ku xigi doona haddii aan la yiraahdo.
Maxaa kusoo beegay xilligan inuu shirkan aad qabataan?
Waxaa runtii waxaa kusoo beegay waxaan waqtigeeda unbaa la sugayay oo aan isleenahay waa waqtiga ugu habboon oo hadda shaqadaas iyada ah la qaban karo. Dowladduna ay aad iyo aad ugu mashquulsan tahay in sharciyada dalka dib u hagaajin lagu sameeyo oo la hirgeliyo. Qaar badan oo waxaa jira sharciyada dalka miisaska ku hoos jira oo aan weli la dhaqan gelin. Marka fursad fiican oo ay abuureen dowladda hadda jirta ayaa keenaysa inaan ku dhiirano oo ay diyaar u yihiin in dowladnimada la ay saldhigato oo dalkana sharciyo ay ka shaqeeyaan. Sidoo kaleeto baahida kalena way jirtay oo ahaa sharcigaani inuusan waqtiga la jaan qaadi karin hadda lagu jiro. Waxaan uga jeedaa inuusan xaaladaha hadda soo kordhay u baahan yahay in lagu sameeyo dib u eegis lagu sameeyo. Marka dowladda hadda joogta iyo dadaalka ay wado, xaaladda lagu jiro iyo innaga ay tahay tani waajibkeena ayaa keenayso inaan xilligan kusoo aadino.
Dadka khubarada ah ee ka qayb qaadanaya shirkan wadatashiga ah maxay yihiin?
Khubaradu waa laba qayb. Qayb waxaa waaye dadka sharciga gacanta ku haya oo hay-addu u xil saartay, iyo dadka kaleeto khubarada ah ee ka socda wasaaradaha ayay ka kooban yihiin dadka ka doodi doona maanta haddii la yiraahdo ilaa labada beriyo nagu soo aadan. Marka dhinacyada kale la tagana, qeybaha bulshadana sidoo kaleeto waxaa ka qayb geli doona dad saameyn ku leh bulshada, aad iyo aadna ula socda xaaladaha adduunka ka jira iyo sidoo kaleeto duruufaha Soomaalidu ay ku sugan tahay. Marka waxaa taargetku inuu yahay dad kusoo kordhin kara sharcigan aragtiyo fiican oo hagaagsan ku kordhin kara ayaa noo ah bartilmaameed.
Maamulada dalka ka jira door intee leeg ayay ku leeyihiin wadatashigan?
Maamul goboleedyada dalka ka jira dhammaantood waa la tegi doonaa, oo hadda kani markuu dhammaado dadka khubarada ee gacanta ku haya sharcigan diyaarintiisa waxay tegi doonaan maamul goboleedyada, iyagoo la tashiyo la sameyn doonaa hay-adaha ama wasaaradaha maamul goboleedyadu ay ka kooban yihiin qeybaha muhiimka ee la xiriira sharcigan socdaalka.
Iyo sidoo kaleeto bulshada ku nool maamul goboleedyada iyadana wadatashi ayaa lala sameyn doonaa, oo ilaa intaa lasoo marana sharcigu diyaar garowgaas unbuu ku jiri doonaa haddii ala yiraahdo.
Baasaboorkeena adduunka hadda heer intee leeg ayuu ka gaarsiisan yahay?
Runtii baasboorka burburkii ayaa kalifay in shaki laga qaado. Waxaa ogsoon tahay in laga qaadan jiray si sharci darro ah looga qaadan jiray, looga iibsan jiray suuqyada. Soomaaliya 2007dii waxay soo samaysatay baasboor electroniga, waxayna ka mid ah wadamadii ugu horreeyay ee baasboorada electroniga samaystay Africa ayay Soomaaliya ka mid ahayd. Laga bilaabo 2007dii ilaa hadda waxaa soo kordhaysay sumcadda uu yeelanayo baasboorkeenu iyo kalsoonida lagu qabi karo, maadaama dowladda Soomaaliya aada uga shaqaysay securitygiisa iyo habbixintiisa in la hagaajiyo, oo inaguna aad aan uga shaqaynay, adduunkana aan u sharaxnay, meel kasta aan geynay baasboorka iyo waxa sida uu yahay baasboor lagu kalsoonaan karo, iyo in ay jirto dowlad ka mas-uul ah oo aysan maanta wax suuq laga qaadanayo uusan ahayn. Taasna waxay keentay in kalsoonidii lagu qabay dib usoo noqoto. Dalal badan oo diiday markii hore in dalkooda lagu galo ayaa hadda ogol in dalalkooda lagu tago, dhalka Yurub u badan. Qaaradda Asia iyo Africa iyagu markastaba baasboor Soomaaliyeed waa aqoonsanaayeen, oo xitaa kii suuqa laga iibinayay markaa way aqoonsanaayeen. Laakiin waxa shakiga muujiyay waxay ahayd qaaradahaas America iyo Yurub ay ahayd. Iyagana wadahadal kadib qaarkoodna waa soo jawaabeen, qaarna hadda ayaan ka sugaynaa inay ku dhawaaqaan in ay dib ugu soo celiyeen kalsoonidii baasboorka Soomaaliya ay ku qabeen oo taariikhdii hore ku lahaa.
Hay-addan aad adigu maamusho guud ahaan xafiisyadeeda ma gaarsiiseen gobolada dalka?
Waa intii la gaari karay oo amnigu uu noo saamaxay inaan tagno waa geynay. Hay-addani adeegyada ay bixiso waxaa muhiim u ah inuu jiro meesha amni, in dowlad hoose ay shaqaynayso, inuu booliis shaqaynayo, taasaa asaas u ah. Meel walba oo intaas laga helay waa geynay, wayna ka shaqeeyaan hadda. Meel walba oo laga heli doonana waa geynaynaa haddii la yidhaahdo. Marba haddii nidaam iyo maamul iyo booliis uu ka shaqeynayo waa ku qasbanaa inaan geyno, meeshay doonta ha noqoto, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo deegaanada iyo intaba waa tegi doonaa haddii la yidhaahdo.
Qaybihii dambe ee barnaamijka dabagalka wararka ayaan ku guda jirnaa, daawadayaal. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo ayaa maanta khudbad uu kaga hadlay dhinacyo badan oo u jeediyey qeybaha kala duwan ee warbaahinta. Waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland iyo xisbigiisa talada haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland ayaa dhinacyo badan kusoo hadal qaaday khudbadaasi. Qaar ka mid ah ereyadii madaxweynaha halkaa uu ka jeediyena hadaladiisa waxaa ka mid ah:
Mudanayaal marweyn, waxaa la mahadiyaa in nabadda, xasiloonida, deganaanshaha iyo kala dambeynta shacabka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ku noolaanayaan aanay dowlad ilmoodo ahayn, dalkeenana aynagu rahmanayn, balse ay tahay mid ku timid dadaalka, kartida iyo isku kalsoonida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale, dowladnimada, dimuqraadiyadda, kobaca dhaqaale iyo horumarka bulsho aynu gaarnay maaha mid inooga soo waariday dabal shisheeye, balse waa mid hal abuurkeeda iyo horumaradeeda ay inagu la nimid. Mudanayaal la marweyn, shaki kuma jiro, waa labadaba midaysan yahay in madaxweynaadkii koowaad ee xisbiga Kulmiye waxaan ka qabtay horumarka iyo dhismaha dalka. Waxaan suurto gelinay horumarka ballaaran ee dhinacyo badan oo la taaban karo. Isbeddelkan wuxuu ka tarjumayaa ballanqaadyadii uu xisbiga Kulmiye la galay bulshada xilligii uu jiray ololaha doorashooyinka, xilligii ku jiray ololaha doorashooyinka. Sidoo kale, xukuumadda galwareerka ka ahay waxaa kor u qaaday isku kalsoonida, wax wadaqabsiga, rajada, filashada iyo diidada shacbweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gudaha iyo dibadda.
Horumarka iyo waxqabadka xukuumadda Kulmiye dalka ku hirgelisay muddaxileedkii koowaad waxaa laga doohan karaa dhammaan gobollada dalkooda, min tuulo, degmo, gobol ilaa caasimadda. Dhowaana waxaa shacabka Somaliland u soo bandhigi doonaa dhammaystiran iyo diiwaan koobaysa iyo diiwaan koobsanaysa dhammaanba waxqabadkii xukuumadda Kulmiye muddadii kale dalka haysay. Mudanayaal iyo marweyne, sanadkii 2002-dii 23-kii May, aniga iyo xubno kooban waxaanu abaabulnay isla markaana dowladda ugu taagnay jidibada u taagnay xisbiga Kulmiye oo ah bahaweynta iyo bulshada Somaliland ka midoobay. Xisbiga Kulmiye wuxuu u taagan yahay midnimada iyo horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedadiisa ugu weynna ee hiigsanayaana waxay bartilmaameed u ah dhismaha iyo dibadtaagga qaran dimuqraadi ah oo leh hannaan iyo hay'ado dowladnimo oo ay mahadinayaan ay mahadiyaan muwaadiniintiisu. Mudanayaal iyo marweyne, tan iyo xilligii uu dalkani cagta saaray dabada dimuqraadiyadda, xisbiga Kulmiye wuxuu kaalin mug leh oo muuqato ku lahaa geedi socodka doorashooyinka. Wuxuu ka soo qayb qaatay dhammaan doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo dowladaha hoose, madaxtooyada iyo golaha wakiilada. Sida taariikhdu qorayso, xisbiga Kulmiye wuxuu soo meelay guulo waaweyn iyo wax ku ool ah oo u gogol xaadhay marxaladaha uu maanta dowlad ku yahay. Xisbiga Kulmiye oo ah maanta xisbul xaakim wuxuu talada dalka ku hantay oo soo maray jid dheer oo uu sahal ugu soo dhigtay sabir, dulqaad, tanaasul, dadaal, talo wadaag iyo tawfiiq. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii aan asaasay, waana xisbigii madaxweynaha igu doortay. Sidaa darteed, si uu barnaamijkii waxqabadkii u dhammaystirmo, waxaanu dhammaanteen u howlgeli doonaa sidii xisbiga mar labaad ugu guulaysan lahaa talada dalka. Mudanayaal iyo marweyne, waxaan jeclahay halkan si same ah uga mahadnaqo taageerayaasha tirada badan, rag iyo dumar, ee min bilowgii asaaska ilaa maanta sida hagar la'aanta heel iyo hooba u hareera taagnaa xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxaa si weyn ugu mahad celinayaa madaxda xisbiga, hoggaanka, guddiga fulinta, xubnaha golaha dhexe iyo haldoorka aan odayga u ahaa oo habeen iyo maalinba garabka iyo gaashaanka ila ahaa.
Hagaag daawadayaal, intaa ayaan ku joojinaya barnaamijkii dabagalka wararka oo caawa halkaan aan idinkala socodsiinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke. Dhinaca farsamada waxaa iga taageerayay Guleed Cabdisalaad Qaarey iyo Axmed Cali Bare Xafaara. Tan iyo kulantan intaan dib u kulmi doono barnaamij ka la mid ah, nabadgelyo.